Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, calankeenna aynu qaadanay, qarannimada muujino, hadday meherad tahay iyo hadday bulshada kala tahayba.
Mid ku tiraahda soo dhaweyso, dee waxaa ku leeyahay maxay ahayday, dee ku daba cararto, waxaa ku dee calankeedaas la weyn. Calaamad waxaa naga iibsaday dee dadka Somaliland jecel, bulshada reer Somaliland.
Maxaad u diraysaa guud ahaan dadka Somaliland?
Dhammaantii waxaa leeyahay calankeena aynu qaadano, qarannimadeena iyo muwaadinimadeena muujino.
Yow, dee dad waxaa ku imanaya ku odhanaya calankii noocan ahaa keen, kii kale noocan ahaa keen, kii dalkaa keen.
Iyadoo lagu jiro diyaargarowga maalinta weyn ee qarannimada Somaliland ee 18-ka May aynu ku soo food leh, ayaa magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba dalka Somaliland waxaa laga dareemayaa diyaargarowga maalintaasi. Waxaa barbarkayga bidix ku sugan laba dhalinyaro ah oo aad arkaysaan in ay ku labisan yihiin islamarkaana ay sitaan astaantan qaranka Somaliland ee calanka. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, MMTV aan kugu soo dhaweynayaa. Bal marka hore soo dhawow.
Walaalo, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, calankeenna aynu qaadanay, qarannimada muujino, hadday meherad tahay iyo hadday bulshada kala tahayba aynu calanka qaadanayno, meheradahana ku xidhno, inaguna qaadano, si aynu qarannimadeena iyo u muujino midnimadeena Somaliland. Calamaanta waan ka iibinaynaa dadkana yaro qiimo yaro jaban oo naasil oo raalli geliyaan uga siinaa si ay calankooda u qaataan.
Marka fikraddan sidee baad ku keensay?
Fikradan waxaan ku keennaa anagu imika waan iibinay in badan ba, may kasta waan iibinay calamaanta, waan keenaynay, dadkana waan ka iibinaysay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad bal bulshada kala kulantaa?
Bulshada wallaahi waxyaabo badan dee, inkastay qaarna yidhahdaan oo dhiirigeliyaan oo yidhahdaan calanka iibiya, waa dalkiinii, wallaahi fikrad wacan baad keenteen, qaarba adu waxba inay yidhahdaan, laakiin intaa waxaana naga iibsanaysay inta hadalka wanaagsan luma ka soo qaado.
Waay, bal maxaad u diraysaa guud ahaan dadka Somaliland?
Dhammaantii waxaa leeyahay calankeena aynu qaadano, qarannimadeena iyo muwaadinimadeena muujino.
Halkan ku kulannay, calamaan baad iibinaysay, astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sidataa. Bal soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Dee calamaanta soo iibinaya waxaa soo dhow maalinta weynada ee qaranka, maalintii qaranka loo dabaaldegayey. Waxaan leenahay niyo bulshada maalinta aynu weynino, calamaanta aynu qaadano, meheradana in aynu ku xidhanno, yaa waana maalinteennii dee.
Way, bal dadka iyagoo idinka iibsada calamaanta maxaa waa ku maxaa?
Niyo dee dadyoga waxyaabo badan baanu kala kulanayo. Niyow dee dad waxaa ku imanaya ku odhanaya calankii noocan ahaa keen, kii kale noocan ahaa keen, kii dalkaa keen. Mid ku tiraahda soo dhaweyso, dee waxaa ku leeyahay maxay ahayday, dee ku daba cararto, waxaa ku dee calankeedaas la wen yahay. Dee mid walba inaad aragto bulshada waad arkaysaa.
Way, bal calamaanta idinka iibsada?
Wallahi calamaanta waxaa naga iibsaday dee dadka Somaliland jecel, bulshada reer Somaliland ima naga iibsaday. Marka waxaan leenahay dee calamaanta aynu qaadano.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.